Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, oo safar howlo shaqa ah ku yimi magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo heer caalami ah, kaasi oo lagaga hadlayay gargaarka iyo horumarinta waddamada ka tirsan qaaradani Afrika. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo madax fara badan oo ka socda waddamada qaaradani Afrika, hay-ado caalami ah iyo hay-ado dawli ah, shirkado heer caalami ah, ururo iyo NGO-yo madax bannaan iyo hay-adaha qaabilsan dhinaca gargaarka bini'aadanimo. Shirkaasi oo Somalilandna ay ka mid ahayd waddamada sida khaaska ah loogu soo casuumay ee ka tirsan qaaradani Afrika oo uu uga soo qayb galay wasiir ku-xigeenku. Shirkan oo daba socday shir dhiggiisa ah oo sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo ay ka soo qayb galeen Somaliland. Shirkaasi oo ujeeddada ugu weyn ee lagaga hadlayay ay ahayd sidii loo horumarin lahaa loona kobcin lahaa gargaarka dhinaca bini'aadanimo ee la siiyo waddamadani qaaradda Afrika, loolana dagaalami lahaa saboolnimada iyo jaahilnimada, taasi oo lagu soo bandhigay barnaamijyo casri ah oo mustaqbalka dhow wax badan ka dabooli doona baahida aqoonta iyo saboolnimada waddamada qaaradani Afrika. Kadib markii shirkaasi uu soo gabagaboobay ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshayntu, Doctor Xuseen Buuni, uu saxaafadda kula hadlay bannaanka, isagoo halkaasi hadallo koobkooban ku soo ururiyey ujeeddada iyo nuxurka uu shirkani xambaarsan yahay iyo muhiimadda ballaadhan ee uu leeyahay geyga Somaliland. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Waxaanu ka soo qayb galnay shir ballaadhan oo meeqaamkiisu runtii sarreeyo caalamiya, shirkaasoo lagaga hadlayo horumarka Afrika. Waxaa ka soo qayb galay dadyow matalayey dowladaha badiba Afrika oo iskugu jira qaybaheeda kala duwan ee dowladaha. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaadhaanbixiyayaashii laamaha UN-ta, hay-adaha caalamiga iyo qaar runtii maxalliya. Shirkana ujeedkiisu ahaa runtii in lagaga wada hadlo horumarka Afrika, sidii guud ahaan loo cidhibtiri lahaa, ay qaadhaanbixiyayaasha iyo UN-tu say ugala shaqayn lahaayeen waddamada Afrika cidhibtirka saboolnimada iyo la dagaalanka waxyaabaha aan jahliga iyo cilmi darradu ay sababaan, sidoo kalena dhiirigelinta iyo gacanqabashada dhallinyarada iyo haweenka, sidii waxbarasho taama loo siin lahaa loona gacan qaban lahaa. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay dowlad ahaan Somaliland. Waa laynagu casuumay, waananu kala soo qayb galnay. Hay-adaha qaadhaanbixiyayaasha dhaqaalaha bixiya badidoodiiba runtii way joogaan goobta. Waxa ay goobta ku soo bandhigayeen qorshayaashooda ay runtii u qorshaysan inay 2019-ka iminka aynu runtii galnay, waxa uga qorshaysan inay Afrika guud ahaan ka qabanayaan iyo horumarkeeda. Marka dowlad ahaan iyo dal ahaanba innaguna martiqaad rasmiyaynu ku nimid, hadal baynu runtii ku lahayn oo aynu kaga hadalnay qorshaheenna horumarinta qaranka iyo sida uu u khuseeyo Sustainable Development Goalska, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ahdaafta horumarineeda ee waara, sida uu ugu salaysan yahay qorshaha horumarinta qaranka. Marka runtii xidhiidho badan oo cusub baanu goobta ku samaynay, dadyow badan oo kala gedisan oo kala ah, hadday noqoto dowladaha Afrika madaxdoodii ka socday ee goobta ka soo qayb galay, iyo hadday noqoto ururo badan oo qaadhaan bixiyayaala, hay-adaha UN-ta, saaxiibo badan baanu runtii goobta ku samaysanay. Shirku maantuu furmay, wuxuu socon doonaa haddii la yidhahda 2 cisho, maanta iyo berri ayuu socon doonaa.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.